Wallaahi baan ku dhaartaye, weli qof baa fikirkan aaminsan maana islahayn. Nin baa wuxuu ku leeyahay diinta haddii laga tegi lahaa oo cilmaaniyadda la qaadan lahaa, dastuurka si fiican loogu dhaqmi lahaa, magaalooyinku way noo dhismi lahaayeen, horumar baa la gaadhayaa. Yacni tartiib sawir buu soo saaranayaa, yacni uu ku leeyahay intaan diinta lagu dhaqmayay sidan buu dalku ahaa, markii cilmaaniyadda la qaadanaysaa buu ahaa. Haddii yacni diin la'aan baa soo wata, macnaha waxaan ka wadaa qof sidaa aaminsan inuu weli jiro ismale. Diin baa horumar keenta iyo dimuqraadiyad baa horumar keenta yaa ku yidhaahde? War diintu waa wax ruuxi la xidhiidha oo bulshada dhaqankeedii iyo magaranaysaay siday u dhaqmi lahaayeen iyo siday kala dambayntoodii bay samaynaysaa. Dastuurka iyo cilmaaniyadda la ordaysana waa nidaam maamul. Sidee isu keenayaa marka? Diinta islaamka haddii laga tago ma horumar baa yaa la gaadhayaa? Haddii la qaatana ma horumar baa la gaadhayaa? Horumar iyo dhismayaal iyo wadooyin haddii ay wax weyn kula yihiin, taa farsamaa lagu keenaa, waa la bartaa, wax la barta weeyaan. Diin ma aha taasi. Dalalkan horumaray ee horumarka sheegta ee maadi ahaan horumaray ee dabaqyada dhaadheer iyo magaranaysaa laamiyada waaweyn samaystay, dee diin ma haystaan, ma diin la'aanta u keentay? Dalalka muslimiinta ee dabaqyada dhaadheer iyo horumarka leh diin kuma dhaqmaane, dastuur baa u dhisane, maxaa u keenay iyagana markaa? Waxaa la horumar keena oo guryo keena ee ma garanaysaay sida jidhka bini aadamka oo kale. Jidhkana hadduu xanuunsado daawooyin loo siiyo, ruuxdu hadday xanuunsatona daawooyin gaara u qaato, ayay diinta iyo ma garanaysaay maadigu ay kala yihiin. In dabaqyo dhaadheer la dhiso kuma xidhna diinta aad haysatid ee farsamay u baahan tahay. Ma qof intaa aan weli fahansanayn baa jira? Maxaa 24-ka inta lasu daba wareejinaya? Qofka ficilkaa soo celcelinaya dadka oo dhan maaha, laakiin waa dad wareersan ama ay nolosha yacni ilbaxnimadu ay ku cusub tahay ama nolosha buug akhrisku ay ku cusub tahay, yacni waxaan fahansanayn ayaa wuxuu ku leeyahay dadka sida gaaladaas oo kale inaan horumar haddaan rabno, yacni maamulka diinta iyo waxaas masaajidka lagu koobo. Diin wanaagsan inaad haysato waxay ku tusinaysaa ama ay kuu muujinaysaa inaad dhaqan wanaagsan tahay, in ma garanaysaa bulshadaadu ma garanaysaa dabeecad wanaagsan ay leedahay, dhaqan wanaagsan ay leedahay, ma garanaysaa siday dadka usoo dhaweeyaan iyo ixtiraam ka muuqdo ayaa diintaada lagu qiiminaya. Wanaagga diintaada taas weeyaan. Inuu dhaqankaagu xun yahay ama diintaadu ay xun tahayna, inay bulshadaadu meelahaas ku qaawiso, dadkiinu dhaqan ay xun yihiin, khamri badan iyo xumaan badan la sameeyo iyo dil iyo waxaasoo dhan ayaa ma garanaysaa diin xumadu sheegaysa, ay tilmaamaysaa. Laakiin horumar mid diin la iyo mid diin fiican haysta labaduba way gaadhaan, labaduna ma gaadhi karaan. Diin kuma xidhno horumarku iyo in guryo dhis badan la dhisto, guryo fiican iyo laamiye iyo wadooyin fiican la dhisto hadday wax weyn kula tahay, waa farsamo iyo aqoon la barto oo keliya.